Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeennii diblomaasi. Ugu dambeyn, boqorka dalka Buljimku waxa uu go'aansaday inuu raaligelin siiyo dadka reer Kongo, kuwaasoo aynu ognahay in awowhiis uu ula dhaqmay si bini-aadanimada ka baxsan. Kongo ayaa ah dalkii ugu darnaa oo gumaystihii Afrika uu dhibaato u geysto. Dalka waxaa nasiib u yeeshay Boqor Leopoldkii labaad ee Beljimka, waxaana uu xilligaa kaga duwanaa gumaysigii Yurubiyaanka. Yurubiyaanku markay meel gumaystaan waxay u maamuli jireen qaab dowladeed, balse Leopold waxa uu ahaa Yurubiyaanka keliya sheegtay inuu Kongo iskiis si shakhsiya ugu leeyahay. Intii uu halkaas sida gaarka uga talinaya, waxa uu halkaa ka geystay dhibaatooyin aan la soo koobi karin. Dhammaan dadka reer Kongo waxa uu ka dhigtay kuwo u shaqeeya, isagoo qofkii maalin shaqada ka daahana gacan ama lug ka jari jiray. Inkastoo Yurubiyaanku xilli dambe ay dowladda Biljim ka codsadeen inay kala wareegaan maamulka shakhsiga ee boqorka, Biljimna ay u maamulaan qaab dowladnimo, balse taas waxay dhacday kadib 23 sano oo uu boqorkaasu dadka leynayay, waxaana la qiyaasaa dadka Kongo uu ku laayay in ka badan 5 milyan, walow ay dadyowga qaarkood gaarsiiyaan ilaa 12 milyan inuu halkaa ku xasuuqay. Xafladuna ay ka dhex muuqdaan dadkii loo aqoonsaday inay yihiin dadkii dhibaatadu sida gaarkaa usoo gaartay, oo iyagu soo gaaray aabayaashood ama awowayaashood oo lug ama gacan jaran, ayuu iyagoo hor fadhiya boqorku raaligeliyey. Sidoo kale waxa uu raaligelin siiyey dadkii ka koobnaa labada midab, iyadoo xilligii ciidamada Buljimku ay galeen dalka Kongo ay dumaro badan ka dhaleen carruur, xilligaana dowladda Buljimku ay aqoonsan weyda carruurtaasu inay yihiin kuwa iska leh aabbayaal Buljim ah. Waxaana dhacday xilli inay dowladda Buljimku soo ururisay dhammaan carruurihii sheeganayay inay aabbayaal Buljima dhaleen, kuwaasoo u gacangelisay kiniisadda Katoliga ee dalka Buljimka. In badan oo carruurtaas ka midana waxay ku dambeeyeen in ankay sharciga Buljimka loo diido. Dadka Kongaaleyska ayaa waxay kala kulmeen boqortooyada Buljimka dhibtii ugu badneyd ee Afrikaanku ay kala kulmaan gumaysi. Waxaase wax laga xumaado ah, iyadoo sidaasay tahay, inayba aqbalaan raaligelin boqorsiiyo oo afka aan dhaafsiisnayn. Waxaana ognahay sanadkii lasoo dhaafay sidaasoo kale dowladda Jarmalku inay raaligelin siisay Namibiya oo horey ay u gumaysan jirtay. Balse dowladaha Afrika ayaa waxay yihiin kuwo ku qanca afka oo laga raaligareeyo iyo madaxweynahooda xoogaa yar oo laaluusha la siiyo, halka dowladaha adduunka laga qaado magdhow dhibaatada ay kuu geysteen. Dad badan oo falanqeeya siyaasadda Afrika waxay aada uga caroodeen in Kongo gudaheeda lagu soo dhaweeyo boqorka Buljimka, iyadoo weliba dad reer Kongo ah ay calanka Buljimka ruxayaan, si yarna ay isagaba ilaaween dhibaatadii uu geystay. Raaligelintan uu bixiyey boqorka dalka Buljimku ayaan ahayn tii ugu horreysay. Hore Kongaaliiska waxa uu raaligeliyey ra-iisul wasaarihii ka talin jiray dalka Buljimka, haatanna ah madaxweynaha Yurub, Charles Michel. Sidoo kale 2002dii dowladda Buljimku waxay qiratay doorkii ay ku lahayd Patrice Lumumba oo ahaa geesigii reer Kongo. Durbadiiba waxaa soo afbaxaysa raaligelintan inaan ahayn wax lagu qanci karo. Ilaa iyo hadda lama sheegin dowladda Buljimku inay magdhow ka bixinayso, inkastoo ay sheegatay inay u magacowday guddi heer baarlamaan oo arrintaa baaritaan ku sameeya. Arrintanse ayaanba ahayn mid baaritaan u baahan. Adduunkao dhammina waxa uu ka dherigsan yahay dhibaatadii Buljimku uu ka geystay dalka, waxaana internetka ka heli kartaa kana wada buuxa dadkii lagu hayo gacmaha laga wada jarjaray. Qaarkood waxaaba la helayaa iyagoo waraysiyo kala duwan bixinaya. Daawada, fadlan muuqaalka like saar. Mahadsanid.